Ma baahna marka ninka furinta maanta kaga jira Cayn iyo Sarinta in looga gacan haadiyo meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Arrintaasi aniga waxay igu riixaysaa inaan soo bandhigo ujeeddada dagaalkan laga leeyahay, sababta jiidda jiidda loogu bedelayo, dagaalkaasi Daacish lala galay this time in lagu soo aadiyo. Nin jiidda ku jira Sarinta oo intuu ka baxa saaka la odhanayo jiidda Calmiska soo aad, anigu kaas waxaan u qaadanayaa caloosha u shaqayste. Yaa khatar badan, Daacish iyo Somaliland nimanka la baxay?
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku maahmaadaa geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Maanta waxaan ku tusayaa wiil ka soo jeeda deegaanada SSC oo Dhulbaantaa oo kooxda Daacish taageeraya, Majeerteenna aflagaadeynaya, dee dabcan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandna wax ka sheegaya. Ninkaasi ummadda wuu kala geynaya. Shalay baan barnaamij ka sameeyey, maantana barnaamij kaloo karbaash aan ka sameynaya. Inaadarow, ummadda inaad isku dirtid waa laga fiican yahay. Dad walaala ah oo wada dhashay oo isku meel xabad ka wada ridayay ee 2023, maantana isku meel ka wada jihaadaya, inaad u kala sheekaysid waa laga fiican yahay. Ha noqonin rufyaan ummadda isku dira. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya la dhegeysta. Waxyaabuhu ku hadlayo waa wax laga yaqyaqsoodo, yacni waxa uu ku hadlayo waad yaabaysaa. Kooxda Daacish buuna ninkana taageera. Waa Yacquub Siyaad oo kale iyo gabadha Suulaqaa soo gelisay Grasa Media. Yacquub Siyaad, wiilkan iyo gabadhan saddexdoodaba kooxda Daacish bay taageeraan. Ninkana Daacish waaba taageeraba.
Ujeeddada dagaalkan laga leeyahay, sababta jiidda jiidda loogu bedelayo, dagaalkaasi Daacish lala galay this time in lagu soo aadiyo. Nin jiidda ku jira Sarinta oo intuu ka baxa saaka la odhanayo jiidda Calmiska soo aad, anigu kaas waxaan u qaadanayaa caloosha u shaqayste. Yaa khatar badan, Daacish iyo Somaliland nimanka la baxay? Xidhiidh rasmi ah oo qoto dheer baa ka dhexeeya taliska Puntland oo ashkhaas farakutirisa ah, nimanka siyaasadda jaangooya iyo Daacishta waqooyi. Inay maanta ciidankii jiidda waqooyi ee Caymeed fadhiyey u raraan meesha la yidhaahdo Ishaq Calmiskeedna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan kheerta Puntland, SSC iyo Maakhar, shacab iyo ciidan iyo dhaqan iyo maamulaba waan salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Fariintaydani waxaan rabaa inaan isku garab taago dagaalka lagula jiro nimanka la yidhahdo Daacish ee buuraha Galgala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada geesiyaasha ah inta ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto subxaana watacaala, inta ku dhaawacantayna Rabbi subxaana watacaala ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan fariin tala ah halkan u mariyo madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inay fariintiis madaxweynaha gaadho. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo 24-ka sano ama 25-ka sano oo ay Puntland jirtay, inteeda badan Daacish waa ay jireen. Inta dowladood oo isbedelina Daacish waa ay jireen. Marna laysuma xilqaamin oo laguma talagelin in nimankaa dagaal rasmiya lagu qaado. Waxaa jiray muddooyin fara badan oo intan ay ka tamar yaraayeen oo asaabiic iyo maalmo kooban lagu soo afjari karayay. Waxaa la og yahay nimankaasi waddooyinka ay adeegsanayeen oo ay soo marayeen, waa la iskala warhayaa, oo waa buurtaas Calmadow ayay nimanku ka tallaabayeen oo Ceerigaabay marayeen. Raggii laga qabtay oo xogtan bixiyeyna faylashoodii iyo dukumentigoodii way yaallaan. Dagaalka noocan oo kale marka la gelayana wuxuu u baahan yahay wax badan oo ay ugu horreyso inay bulshadu midaysan tahay. Qodobka koowaad, waxaan rabaa Sheekh Cabdullahi inaan xasuusiyo, waxaynu ognahay ciidankii ugu khibradda iyo aqoonta badnaa ee BSF la odhan jiray dagaalkan inaana qayb ka ahayn, oo fadhigooda uu Boosaaso ahaa oo loo tababaray. Waana arrin nasiib darro ah inay ciidankaasi dagaalka ka maqan yihiin. Waana nasiib darro iyo su-aal la isweydiinayo sida ay dowladdu u doonayso dadka oo dhami dagaalka inay galaan, iyadoo dowladdu ciidankeedii midayn kari weyday oo ay iskhilaafsan yihiin. Waxaynu xasuusanaa dagaalkii Boosaaso ka dhacay 2021, afartigii iyo baawarkii la geliyey dagaalkii sokeeye, halkii laga gelin lahaa in Daacish lagula dagaalamo oo wax lagaga qabto. Khaladka ugu weyn oo hadda aan arkaya waxa weeyaan dagaalkan waxaad moodaa inuu madaxweynuhu siyaasad ka dhex raadinayo. Waxaan la fajacayo hadda aan baraha bulshada ku arkayaana waxa weeye in ciidankii jiidda Cayn fadhiyey saaka la leeyahay wuxuu u baxayaa buuraha Calmiskeed.
Dagaalkan waxaa lagu soo aadiyey isagoo uu socdo dagaalkii ay 1000-ka wiil ku dhinteen ee lala galay Daacishta Waqooyi. Dagaalkaasoo aan meel la saarin oo ay Ceerigaabo markaa hurayso ayaa dagaalkan lagu dhaqaaqay. Ma doonayo xogaha aan hayo oo dhan halkan inaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasadda ka dhex raadinaya oo ciidanka gelinaya, maxaan ku dhahday, waxa aan munaasibka ahayn oo jahooyinka aan saxda ahayn iyo furimaha lagu bedelayo. Arrimahaas oo dhan sax maaha. Waxaan rabaa maanta, mar horey ahayd markaan sheegay 2021 ayaan sheegay anigu in dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin ciidan midaysan iyo talis midaysan, maadaama ay leeyihiin cadow midaysan. Marka in jiid la furo dagaalkan waa dagaal gorile ah, waa dagaal u baahan sirdoon iyo dhaqaale, waa dagaal u baahan in marka ugu horeysa kolley anigu shakhsiyan lacagta electroniga ah in la joojiyo, in dadka deegaanka la shaqaalaysiisto oo iyaga la kasbado, in sirdoonka la xoojiyo. Maxaa yeelay waxaynu ognahay dagaalkani uma baahna gaadiid badan, dagaalkani uma baahna guutooyin, dagaalkani wuxuu u baahan yahay in 200 oo wiil buuraha loo qaybiyo oo gorile ah oo isgaadhsiintooda iyo saadkooda iyo saxdooda ay u dhammaystiran tahay. Looma baahna marka ninka fulinta maanta kaga jira Cayn iyo sarinta in looga gacan haadiyo meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Arrintaas arrin sax ma aha. Arrintaasi aniga waxay igu riixaysaa inaan soo bandhigo ujeeddada dagaalkan laga leeyahay, sababta jiidda jiidda loogu bedelayo. Maxaa yeelay anigu halkan waxaan u joogaa inaan dadka wax xasuusiyo. Dagaalkaasi Daacish lala galay this time in lagu soo aadiyo sax ma ahayn. Waxay ahayd iyadoo Daacishta Waqooyi meel la saaray, iyadoo goonigoostada lasoo afjaray, iyadoo reer weliba gurigiisii uu degan yahay, reer waliba nabadda u aqbalay, in markaa in loo soo jeesto arrimaha gudaha. Midda labaad, yaa khatar badan, Daacish iyo Somaliland niman kala baxay? Yaa khatar badan? 99% waxaa khatar badan Daacishta Waqooyi. Limaada? Daacishta Waqooyi Amxaaro ayay u adeegayaan. Daacishta Waqooyi dalka waa ay kala goynayaan. Daacishta Waqooyi dadka say u dilayeen waa ogeydeen. Daacishta Waqooyi waddanka Amxaaray ka iibinayaan. Laakiin Daacishta buuruhu Cabdulqaadir Muumin baa haysta oo waa la yaqaanaa waxa uu doonayo hadday u suurta gasho. Afrika oo dhan buu rabaa Islaamka inuu gaarsiiyo. Marka Daacishta Amxaarada u kiraysan ee dalka kala goynaysa, nimankii hortaagnaa saaka.
Inadeera, horta aamu, horta waxba kuma hadlaysid, adee argagixisaa. Cabdiqaadir Muumin baad leedahay diin buu dadka gaarsiinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, dadka noocan oo kale ah oo ummadda kala qayminaya oo ummadda jaayifaysanaya, gacan birah la ysaga qabto. Ninkan I don't know meeshuu joogo. Gabadh Suleekha la dhaho Grason Media iskale cariga Maraykanka joogtaa. Yacquub Afsiile Yurub buu joogaa. Daacish bayna toos u taageeraan. Labadan qof inay Dhulbaanta yihiin baan u malaynaya. Ninkaas waa nin Majeerteena. Walaalow, Dhulbahantaha, Dhulbahantihii waagii hore maa Dhulbahante wax bartay, Dhulbahante ciidan yeeshay, Dhulbahante maanta ciidan ayu nooc yeeshay, Dhulbahante xiniyo waaweyn, Dhulbahante hub ayu nooc yeeshay, Dhulbahante 10,000 oo wiil oo ciidana laga helayo weeye. Adigu sidee ku fakartay Calmiskaad oo argagixisa joogto inaan Dhulbahanta u hiilinayn? Bal wax ii sheeg. Adigu ma dhiiglaan baa tahay? Walaalkaa hadduu halkaa ku dhimin, in adigu kula dhimatiso waajib maaha. Bal sababta aad hadda inadeerow dad ummadda u kala guraysid bal ii sheeg. Adiga iyo gabadha Suleekha la Suleekha maxay tiri? Fu'aad Xanaano shirqool buu ahaa in la dilay ahayd oo shirqool baa loo maleegayay. Iyada yaa u sheegay? Dadkan baas ee argagixisada ah ee taageeraya kooxda Daacish ee Dhulbahantiya Majeerteenka isugu jira, horta nin maad xishootaan? Ilaahay ka xishooda, ummadana ka xishooda, ilmaada rayaalow. Ninkan I don't know meesha joogo, laakiin waa nin Daacish taageera, waana kooxda Daacish ee inkaarta qabto taageera. Kolay Dhulbahantuu sheeganaya ama Warsangeli buu sheeganaya ama Majeerteen, laakiin ninkan summa wallaahi waa nin Daacish taageera. Ama Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag ka soo qaatay, ummaddaa la dhahay kala fogee, ama Daacish ayuu toos u taageeraa. Kolay Yurub buu joogaa ama America joogaa, I don't know meeshuu joogo. Ninkaas waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, saddexdaa qabiil mid ahaan buu noqonayaa. Gabadhan Suleeqa lagu sheegaya cariga Maraykanka joogta, iyadu way cadaysatay wixii Daacish bayna toos u taageertaa, Dhulbahante kaarkiisana way marsataa. Suleeqaay, hadda ka hor baan ogeyn Waqtigii halganka inaad ummadda jaa'ifaysanaysay, inaad ummadda caayaysay, maantana maxaad keentay inaad dadka noocaas oo kale soo bandhigtid? Daacish baa taageertaan, gacan bira in lagu dhigo waa waajib. War hartiyo muuqaalka meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.